Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenna. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisii Raja Saab lagu magacaabaya. Saaxiibayaal, waxaa kusoo biiri doona oo weliba hees kala kacsan oo item song ah ka qaadi doona gabadha lagu magacaabo Lady Superstar Nayanthara. Gabadhan oo dhankaas iyo Tamiilka aad, saaxiibayaal, loogu yaqaano ayaa filimkan hadeertaan hees kala kacsan ka qaadi doonta. Gabadhaana waxaa lagu soo waramaa hadeertaan ayada iyo Prabhas inay duubi doonaan heesta filimka lagu kala kici lahay oo item songka. Halkaas hees oo keliya ayay ku leedahay filimkan. Waxaana hogaamiyaasha dhanka dumarka ka ega ee filimkan Malavika Mohan iyo Nidhhi Agerwal, saaxiibayaal, halka Sanjay Duttna filimkan uu laadar uu ka yahay. Filimkaana 10-ka Abriil 2025-ta ayaa la daawanaa filimkan Raja Saab lagu magacaabo. Maruti directorka la dhahayan ayaa directorke, halka Sanjay Duttna asagana qayb muhiima oo filimkan uu ka yahay oo dhanka laadarka, saaxiibayaal. Filimkan marka waxaa hadda lagu soo waramaa 10-ka Abriil markii la daawanayo, filmaan badan ayaa wadada kusoo jiray oo qaarna hadda ay soo galeen, saaxiibayaal, oo filimkan clash ay geli doono isbuuciisa koowaad. Filimkan Raja Saab horta wax clash ma geli doono, laakiin isbuuca labaad ayaa clash u bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah filimkii gabadha ay saaxiibada ay ahaayeen lagu magacaabayo Anushka Shetty, filimkeeda Jaat ama The Queen sida u taqaaniinba. Filimkan asagana maanta waxaan sugaynay updatekiisa oo ahay xilliga la daawanayo filimkan announcementigiisa. Haddaba marka posterkan ayay shirkadda UV Creation oo filimkan soo saare ka ee dhag soo siisa, waxayna tiri filimkan waxaa la daawanaya 18-ka Abriil. Marka isbuuca koowaad markuu tiyaatarada oo saarnaado filimka Raja Saab, isbuuca labaad waxaa soo fooli doona filimkan lagu magacaabo Jaat oo gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty ay hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Mohanlal ahay, asagana waa iskeena, saaxiibayaal, ee goosgooska filimkiisii Barroz oo af Telugu ah. Maalinta berita ayaa lasoo deynaa, saaxiibayaal, 4ta PM adigu galbihii meelahaas ayaan heli doonaa, 8-da ilaa 9-ka inta u dhexeyso, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Filimkan marka Barroz asaga ayaa director ka ah, asaga ayaana baalkii soo saare ka ah, saaxiibayaal. Wixiisa asa isku qabsaday, wuxuu taagan wixiiga ana iskale. Mideeda kale, sheekada filimkan Barroz ma ahan sheeko oo bahalkii oo Hindi ay leeyihiin ma aha. Sheekada filimkan waa sheeko oo bahalkii oo dhankaas iyo reer galbeedka ay leeyihiin, arrimo khiyaaliya iyo waxyaabo isku jirjira. Waa sheekooyinka reer galbeedka, sheeko buug reer galbeedka ay leeyihiin ayuu soo qaatay, filim ayuuna ka diyaariyey. Inta badanna wuxuu soo wadageliyaba hogaamiyeyaal dhankaas iyo actaro dhankaas iyo baalkii Yurub ka jiro, Yurub hogaamiyeyaashooda qeybo ka mid oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo muuqdo ayaa filimka lagu soo diray qaarkood, saaxiibayaal. Marka filimkana 25-ka Disembar 2024-ta ayaa la daawanaa, oo bishan hadda soo socota 25-keeda ayaaba la daawanaa dhankaasi Malayalamka. Dhanka baalkii dhankaas iyo Telugugana distributionka ee canjaladahana waxaa qaybinayo shabakada weyn ee Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, oo filimkan qeybta canjalada qaybinta af Teluguga qaadata, saaxiibayaal. Markii halkaasa uga tagno ninka lagu magacaabo Mohanlal, waxaan kaloo hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Unni Mukundan, filimkiisa lagu magacaabayo Marco. Maantay advance bookingka dhankaas iyo Malayalamka albaabada ayaa loo furo ayaa la leeyahay. Filimkaana waxaa la daawanaa 20-ka Disembar 2024-ta oo isla sanadkan, isla bishan gudaheeda. Filimkan wax teaser yar ayaa maalin dhowood ka aragnay, waana teaser rabshadiisa ee aad u badantaha. Waa filimkii ugu horreeyey oo Malayalam ah oo film rabsho noocaana wata, saaxiibayaal. Madax la gubaayo, qoor lasii wado, qoor lasii qaadanayo arkaysiin, iyo waxyaabo layaab le, dhiig fara badan la daadinayo, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan Unni Mukundan waxaa hadda maanta la yidhi marka advance bookingka maantay albaabada ayaa loo fura dhankaasi Malayalamka. 5 maalmood gudu, 5 maalmood kadibna tiyaatarada la saari doonaa filimkan, saaxiibayaal. Maalin dhaweed filimkan teaser ayaa ka aragna, laakiin wax kaloo ka dambeeyey ma ana arkin. Haniif Hadaanina waan ka war sugaynaa wuxuu la yimaada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadhii lagu magacaabaya Sreeleela ayaa filim waxay la saxiixatay, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo Sithara Entertainment oo madaxda qaarkood uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Filimkana waxaa hogaamiye ka ah Akhil Akkineni ayaa hogaamiye ka oo u dhalay Nagarjuna. Akhil Akkineni waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, filimadiisii ugu dambeeyey ninkan odaga waa ay ka wada burbureen oo meel oo xigsada ayuu waayey. Maalin dhaweed shirkada lagu magacaabo UV Creation ayaa dhahday filim ayaan kuu maalgelinaa, laakiin filimkii Kanguva oo UV Creation ay maalgelinaysa ayadii shirkadda Studio Green ayaa burburay dhaqaale, arrimo dhaqaale awgeed. Marka filimkii waa ay ka baxday shirkadda Sithara Entertainment Ayaa tiri marka aniga ayaa filimkan ku maalgelinayo. Kishore ayaa filimkan directorka ee. Sidoo kale sheekadana waxaa wax ka akhriyey isla aabihiis Nagarjuna ayaa wax ka akhriyey, maxaa yeele dheh wiilkiisa ayaantan burbur iyo disaster iyo baaba ayaa ku socda. Marka wuxuu rabaa filim uu kusoo laabto oo wiilkiisa uu ka xaqiijiya asaga uu rabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii shactaroolaha caanka ahaa ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee si loo joogay hal mar le isku bedela actor ee lagu magacaabo Soori ayaa hadeertan, saaxiibayaal, maalinta beritaa shaqadiisa waxay bilaaban doontaa filim kale, filimkiisii shanaad. Haa, waxaa waaye, haa, filimkiisii afaraad waaye, saaxiibayaal, ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkana waxaa directorka Prashanth Pandiyanraj ayaa directorke. Sidoo kale Aishwarya Lekshmina waxay ka tahay atirishooyinka qaybta atirishada ugu weyn ayay filimkan noqonaysaa, oo weliba script aan inaba aan caadihin ayaa loo diyaariyey gabadhan, maadaama gabadhan atirisho weyn ay tahay. Sidaa darteed marka 20 maalmood oo jadwal shooting ah oo aan kala go' lahayn ayaa u bilaabanaya ayaa laleeyahay Soori, oo filimkan oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Soori hadeertaan asaga dhanba saddex filim ayuu sameeyey hogaamiye uu ka yahay. Mid waa filimkii lagu magacaabayo ee Garuda oo Tamiilka ahay oo super hitka weyn noqonaye, Viduthalai Part 1, Viduthalai Part 2 oo 20-ka bishan December asagana la daawanayo, iyo filimkan hadeertaan oo Prashanth Pandiyanraj oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Halkaas markaan ugu tagno wararka, bal Pushpa 2 asagana maxaa laga yidhi, saaxiibayaal? Maadaama Pushpa 2 xalay uu kacsanay oo cirka uu ku jira, saaxiibayaal, bal aan idiin soo gudbiya akhbaartiisa. Maalintiisii 10aad filimkan wuxuu soo xareeyey lacag gaaraysa 78 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. All India canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey 68 crore, halka canshuurta kadibna 57 crore uu kasoo xareeyey. Af Hindina 42 crore, saaxiibayaal. Innaba caadi ma xalay marka ugu dambeeyey wuxuu ahay af Hindi sare u kac saadii saa'id ayuu suubiyey ayaa idin dhahay. Sidaa darteed marka hadda 42 crore ayuu soo xareeyey ayay tiri shirkadda lagu magacaabo Bollymovie, saaxiibayaal. Shirkadan marka inta badan filmaanta hoosu dhac ayay ku sameysaa. Waxay tiri filimkan 10 maalmood wuxuu soo xareeyey filimka Pushpa 2 1110 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 920 iyo bahalkii iyo 5 crorena wuxuu kasoo xareeyey Indiya gudaheeda, saaxiibayaal, halka af Hindi oo keliyana uu kasoo xareeyey 442 crore. Halkaas waa iga haysiin ayaan u malaynaa. Bal aan tagna bal shabakadii lagu magacaabayo T2B ayadana maxay tiri, saaxiibayaal? Shirkadda T2B ayadana waa iskeetay Pushpa 2. Waxay tiri filimkan 95% lacagihii lagu qarash garay oo dhanka canjaladaha wuu soo celiyay ayay dhahday filimkan. Sidaa darteed filimkan 10-ka maalmood oo tiyaatarada uu saaraya 1195 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday, halka shirkadii Bollymovie ay dhahday 1110 crore ayuu soo xareeyey. Marka sidaa darteed T2B inaan raacno waa ku qasbanaa, maxaa yeelay shirkadda sida saxda iyo daily usoo gudbisa reportyada iyo wararka akhbaaraadka lacagta waa shirkadan. Sidaa darteed marka shirkadan waxay sii daba dhigtay 28 crore oo keliya ayaa ka dhiman inuu afjar oo ku sameeyo 620 crore oo share ah. Hadeertaan 595 crore oo share ayaa laga helay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka dibad iyo dalna uu soo xareeyey filimkan 1195 crore. 200 oo crore, 1200 oo crorena waxaaba ka dhimanba 5 crore, saaxiibayaal. Marka asxaabay, sidoo kale waxay leedahay filimkan asagana maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyey 85 crore ayay tiri, halka shirkadda Bollymovie inay dhahday 75 crore. Marka farqiga u dhexeeya waa 10 crore. T2B inaan raacno almost waa qasab, saaxiibayaal. 40 crore oo sharena wuu soo xareeyey. Marka filimkan lagu magacaabayo Pushpa 2 cid hor istaagi karta ma laha ayay dhin. Isbuuciisa labaad, maalinkiisii 10aad, sabtigiisa labaadba waxuu ka tilaaba ayay leedahay 1200 oo crore, saaxiibayaal. Mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.